Mas-uuliyiinta maamulka waxbarashada gobol iyo degmo, culimaa udiin iyo marti sharaf kale ayaa kasoo qayb galay furitaan madraso diini ah oo loogu magac diray Madrasatu Umunaa Caisha radiallaahu canha, oo wax lagu barayo gabdhaha. Madrasadan oo ay soo abaabuleen culimaa udiin iyo dhalinyaro waxaa lagu dhigi doonaa Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisii ha ahaatee. Waxaana iska soo diiwaangeliyey hooyooyin horey uga luntay fursadda waxbarasho oo u baahan inay fahmaan cilmiga salaada ay tukadaan, iyo gabdho bartay Qur-aanka Kariimka oo u baahan inay kororsadaan cilmiga kale ee diiniga. Ugu horeyn xafladda furitaanka waxaa ka hadlay ujeedada iyo muhiimadda haweenka u leedahayna sharaxay maamulaha madrasada Umunaa Ciisha, Sheekh Cabduqaadir Sheekh Ibraahim, iyo culummadii kasoo qayb gashay.
Walaalayaal, geekanta maybananiiska kakooya xafladan eetaa ini maamooyinkii walla ka baro dugsi quraan lanka furo, insha Allahu tacaala, se mutadawano ma eh oo sidiyo markaasi aakhiradiyo adduunyadii anka suubsuma fadhi laka bara yaantana niiska kakooy markaasi samafal eh laka samafal. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana may baray: "Tacaawanuu cala albiri wattaqwa" wa eri may buha samafalka iniiska kaalmay yaa laku obsashada, "Walaa tacaawanuu cala alithmi" eri dumbe iniiska kaalmayteen. Saas daraadiya ini una maamooyinkii walbarno si mutadawanimo eh, sidii markaasay aakhiradii ka toosafatay qur-aanka una ka barna adkaartiyo iyo salaadiyo iyo walaayilamada ka toosafadan, ini una si mutadawanimo ka barna saas inta iniiska koyni. Rasuulkuna may baray calayhi asalaatu wasalaam: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi" eri. Alle subxaanahu wa tacaala odoonka kaalmadiisa haada intiisu markaasay lanka mu'minka en kaalmayaw kaalmadaas walanka baahanyi. Dadka muxsiniinta ahoo markaasayna dhegin sidohay meelona dhegohay ani hanin kaalmayan markaasay walkas walanka baahanyi, dugsiga dhismadiis walan baahanyi fadohay markaasay qaabshay iyo markaasay dhismadiis iyo humaantiis iyo madareemo haytan argo haytan. Marka walkaas anina iska kaalmay, dermooyinka maamooyinka ka fadheedaano walalka barawna ninka kaalmay, dugsooyinka dhisooshayna ninka kaalmay, macalimiinta markaasay oo wala wal dadka baraasalan kaalmay. Insha Allahu tacaala intaas dhan an baahangna waan wala un anteegangna inta una ka tadawno dad walka barna fado haynan qur-aanka Ilaahay ka barna fado hayno. Maamooyinkaas dugsiga may bes ee lan furay haddii Ilaahay lagu faday ini balaanlay wala ka bar.
Horta waxbarashada ani eedanka dadaala dadka hadda ha qaban qaabay ajar Allah mudaafa Ilaahay ku sii. May baan sheegana dadka walbarashada hadda han diyaar garoobi in eedan dadaala waxbarashinka dadaala, maadaama dawr fursadii un waayaan lanka sacdii usu fursad an hela kor waxbarashada ninka dadaala yaa lan baahanyi ajara Ilaahay ku sii Allah mudaaf eh. May waha Qur'aanka barashadiitiis faa'iido gooni ah walata. Marka may baa lan baahanyi lankii oo madax banaaw usuma madax banaaw, laakiin madaxa banaaw inuusa idin ha qaadada riye idin ha ku qaadada sacdii madaasay ajar kala dhakaaw si usun ku faa'iidoysada idin han qaadada yaa baa lan baahanyi. May basenka baaqana mu'miniin meelba roogaan ini madarasadan ini laha aawi gacan laha sii ini tan haatawna xaafadoo dhanba lagu suubi.
Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam ma erhay usoo mu'miniinta la dardaarmaw: "Allah Allah fi nisaa'i fa inahunna amaanaatin lakum." Ilaahay siinka dhaariyay balaanta khayrka la weydiiye, ixsaanka la weydiiye. May weelay balaanta amaanaadu raggiyo ammaano ka eta ani lan gurmado meelon haataw khayraadka lan horseedo, madaaris lan dhaso, tacliintiyo lagu qiib qaadado wal eed iyo eed lanka baahnaayo oo ragi iyo dadka walgorodka lanku baahnaayo. Tan kale may ka darsaday meel isan arqaasan hata dugsiga amba madrasada hata laku furahay meel doqosha eed dhisma anka baahango, eed anka baahan dayactir anka baahango. Lang muxsiniin ee khayrdoon ee kolley meel kasta ya rooga muxsiniinta ee khayrdoonka may ku codsadaane gabalkan aniyo galan ku jeysidan dhismadii ay galan ku jeysidan wal alla walaay gabalkan laka hormariy fadi galan ku jeysidan.
Waa madarasadii ugu horeysay oo gabdho keliya wax ku bartaan laga furo magaalada Xudur. Qaar ka mid ah haweenka soo xaadiray ayaa ka waramay farxadooda iyo baahida ay u qabeen madraso ay wax ku bartaan.
Hati geektan walka barelile quraan maha nasiiban weeldadi kii baroon ejar hasanaad alle ku sii anina alle in fududaay intii umatana Muhammad en alle ka barkaay alle ka hagaaji keerasin rajiyaan unuuna maskantayn alle nin geli.
Walinta in iska koynay dad oo maamooyin e wal dad hor wal hambarida i dad hor bilaawe iskaga jiraan ya ena wali fadaanay dadki hor wal hambarida inu ku mashquulan mashquul adduunyo ku gali dadna waaba may hambilaawn intii walina ni garab surin fadahayna waxbarashadaas meel Nani bar nani dhis nigan diinta e macalimiin wal kasta garab nani siyo fadaan.
Ini oo geek in iska jarna dad walba hor hambarana si baadi iyo han isku roogan gun ina hitaa waladhika tukudo unkasaana mayba fadaane ini oo meel walka barana madarasana nin fura walwalka dhakana macalin uniiba haysana inana nisyona nii kaalmayo fadaana.
Lan wal gorda mahayna langna baran Ilaahay ijar ko sey non Ilaahay lan wal bardaw ni weer lan kaalma ee aragday gabal wala ka bardaw email wala la bardaw lan ko wala dad baraw lanin kaalmayo fadaan. Ilaahay mahadle saasa geek anka baahangna alhamdulillah mahada Ilaahay inku hayn.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Bakool Cabduqaadir Nuur Cadow iyo guddoonka waxbarashada degmada Xudur Aadan Axmed Maxamuud Aadan Qoosh oo aad u bogaadiyey in la furo dugsi ay wax ku bartaan gabdhaha ayaa ballan qaaday in ka waxbarasho ahaan kaalintooda ay ka qaadan doonaan.
Runtii waa xaflad ka cusubu deegaanka horta inku jaran dugsi quraan oo maamooyinka waweyn xaasaska ido leh lay wallaka baraw. Runtii waxbarashada dad gaar e layma leh, da' gaar e layma leh. Ka waxbarasho ahaan una qodobkaas qodob deegaankuma onayahay eedahan dhawaayna markan ka horreysa. Marka higda run ahaantii dadka may aaminsan yihiina ini dadka da'yarta lay walbaradaayan oo dadweynaga walan baradaan lan afrinshey ulusaadi walan barada haata way raayan, laakiin barnaamijkaas diiniyan barnaamij jarama eh. May argaasi meelo qaar qof 90 jar eh ibidii quraan handhakan ciyaalku haan inta fadhiya haata iga dhaha jaro loo jihayso ilfu hamal hata lan bilaaway waan waaba aragni isoo quraanka ban dhamayna ka dhaha jaro qofka dhamadii aragni dhamaaya aragni da'daas qof eh.
Dalkii dibadda wali ku rajaynahe dadkii qur'aanka jeel in owlaad la bara, in la bara bilaanta la bara jeel in hataa kuleeyaan ciidan jeel un bahda waxbarashada waana kaalintaan horta haddii Ilaahay ku qaadaan heer degmo, heer gobol, heer maaragtay wasaaradnahada waliha wala deersiyey kulli sida idaacadaha hadda laka baafi doono mise laka faafi doonon waa arrin eed maaragtay farxadan leh bilaanta oo walaaga ka baradaasan oo wali dhafaday awal hore gabarta walbarashahan uma lafadaan wali haytay gabar oo ma aragne idilay ku shaqeysa lafadaw waqtiyadii oo mana xataa Siyaad Barre ku hor hanuun bilaan iskoolka maseedaan ama dugsi quraanada hanuun maarne maka badanayn oy unug in qobay ya dheere mise walaasashid waba hoogsata mise xilligaas way dheer jarahi war idilay roog maarne hahaaga sariiro suubiyool soo ku taba jira. Ama hadda dhawaantan wali bilaawtay in kuriiki iyo gabartiiba wala la bara hadda geeka waha walbarasho dheeroon gabartaa ka fayl kuriika hoobu iskuul lindar mise dugsi lahandara hoobu isu dugsiga laku shaldhi madiiba bunuuni camarle gabartiina idya haddana kaalmanayta awlaadya qobdaas dharkya dhigaas idya nadiifiyaas walbadana qobdaas warshad liin aragaano dadka Ilaahay tus dhalowki la dhalaa wal dhalaas i unugi iyada macalin ata kow naaska hanuujiyaaso ridaacada habaraas oo macaliisha ata oo afki iyo baraas wali ku dorana hooli iyo ku qobdaas.
Dugsigan gabdhaha wax lagu baro waa ku-meelgaar, ma ahan xarun ay iyagu leeyihiin. Sida ay tahay musqul ma lahan, waa xarun dayactir iyo dhismo u baahan. Dhammaan dadkii kasoo qayb galay furitaanka xafladan waxay fariin u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha khayriga inay soo caawiyaan madarasadan. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool Sheekh Mursal oo xafladda lagu casuumay ayaa ku dheeraaday doorka haweenka iyo kaalinta looga baahan yahay inay buuxiyaan.
Weliba lana gabdho muslimaadka ee Ilaahay ku obsadaan diintiyoona hibaradan sidii abana gabdho macnaha ra'yul caamka bani aadanka gabdho liide, laakiin bani aadamnimada mase diintan islaamka gabdho xeerka jeeyti inta li'gi mase qiimaha oo macnaha Allaha tabaaraka wa tacaala aan waali gabdho inta li'gi weli bani aadan ee araadan korjeebakooyu ambiyada Ilaahay aan fadla badan ay dhale maamooyinka dhale, madaxweyne maamooyinka dhale, ra'iisul wasaare la kaleeyay maamooyinka dhale, boqorrada maamooyinka dhale. May kale haddana yoo muhiimka iina laxajida oo macnaha la leeyay afki hooyadiis la leeyay macalinkaas yeedow afki awjaylan la leeyay may dhigaw bani aadankan madiusa dhalada macalinka koowaad hooyow.
Hooyadii yaa afka baraasa, ama may haadoy, mase maxatiri haadoy, mase caddaan haadoy, mase macnaha madow kale haado, lanka markiusa habahu lahajida wali baraase hooyadiisa baraase. Haddii macallinkii koowaad ada ata may diinta marta unku nagatay oo macnaha ada meelilay kii reebi, Ilaahay ma kii reebna. Gabar muslum waa ata inay ada diinta barata, awlaadata ada barta, iyaalka ada tarbiyayd, waajib ada ka saaran.
Haweenka taariikh weyn ayay ku leeyihiin u gargaaridda diinta Islaamka, laga soo bilaabo Umana Khadiija. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.